بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني صور من حياة الصحابة. Saxaabigeena aan maanta ka hadlayna insha Allah waxaa la yiraahdaa Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani. Nacam, Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani wuxuu ka mid ahaa min saxaabati alkiraam ridwaanullaahi calayh. Waayahay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sabanka waxaan joognaa waa waqtigii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo gaaray mashaarif Yathrib, magaalada Yathrib ama Madiina hareeraheedii agagaarkeeda, markii muddo aada u dheer ay sugayeen saxaabada iyo reer ahlulmadiina, ma aragtay, si hilow iyo sugitaanba leh. Waxaa kaleeto oo Madiina agagaarkeeda iyo hareeraheeda iyo dariiqyaheeda isku cariirinaya dadkii, iyo wa fowqa suduuxi lbuyuut, guryaha dabaqyaha korkooda, saxaabadii iyo dadkii ahlulmadiina ayaa isku cariirinayay muhallaliina wa mukabiriin, ayagoo takbiirsanaya, ayagoo maaragtay kibaaranaya oo Allahu akbar leh, muhaliliin, ayagoo tahliilsanaya laa ilaaha ila Allah. Sababtu waxay tahay farixan biliqaa'i nabiyi raxma, inay la kulmaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nebigii raxmadda, iyo wa saaxiibuhu Sidiiq Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa kaleeto oo halkaa joogay sibyaan Madiina assagiiraat, gabdha iyo caruuro yaryar oo dhalinyaro aada u yaryar oo ma aragtay gacmahana ku wata fii aydiihina addufuuf, durbaano, wa fii cuyuunihina shawq, hilow indhahooda iyo aragtidooda uu ka muuqdo, halkaas ay ku luuqeynayeen ama ku sawdeynayeen gabayo ama ashcaar ay kusoo dhaweynayeen Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ayagoo leh: أقبل البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المضاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. Anaashiidaas iyo wax lamid ayay kusoo dhaweynayeen reer ahlulmadiina. Nacam, waxaana meeshii soo gaaray mowkib Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, jamaacadii iyo kooxdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo ma aragtay si degan oo hadaaf leh iyo tartiib u socda bayna sufuufi lmuslimiin, oo ay hareereynayso af-idah iyo quluubta muslimiintana ay yihiin kuwa aada hilow u daran qaba. Nacam, farxadda na ay tahay mid ay la ilmeynayso indhaha dadkii muslimiinta ahaa, iyo wabasamaati suruur, ay ka muuqato suruur iyo farxad. Laakina Cuqbatu ibnu Caamir lam yashhad mowkib Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Jamaacadaas ama kulankaas nebiga lagu soo dhaweynayo markuu Madiino imaanaye kamid ma uusan ahayn. Limaada? Sababtu waxay tahay istiqbaalkaas iyo soo dhaweyntaas isaga kama uu mid ahayn. Wuxuu ahaa mid jira fii bawaadi Madiina, magaalada Madiina baadiyaheeda. Wuxuu la aaday qunaymaad, ari uu iska lahaa oo halkaas uu ku raacayay. Arigaas wuxuu ahaa mid ay aada ugu darnaatay gaajadii iyo abaarta, wuxuuna uga baqay calayha alhilaag, inay macnag baaba-aan. Halkaas ayuu marka wuxuu la aaday kullu maa yamliku min xudaami dunyaa, xoogaagii uu arigii uu ka lahaa adduunyada, waxay ii sheegay xudaamteeda ama adduunyada xoola wuxuu ka lahaa ayuu halkaas la aaday. Marka nasiibkiisa ma uusan u saamixin inuu kamid noqdo dadkii istiqbaalka iyo soo dhaweynta u sameynayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina soo imaanaya. Laakina alfarxa, farxadda iyo suruurka, alatii khamarat almadiina almunawara, magaalada Madiina farxaddii dabooshay, ma ahay ahayn mid magaalada ku eg keliya, laakiin incamat bawaadiiha alqariiba waalbaciida, laakiin waxay ahayd mid aad u hareereysay oo u gaadhay magaalada Madiina baadiyaheeda ku dhadhow ama ka fogba.
Ayay u gaartay. Wa ashraqat fii kulli buqcatin, waxaa iftiintay buqco kasta ama goob kasta oo min baqaaciha tayiba, magaalada Madiino buqcooyinkeeda iyo goobaheeda ma aragtay wan wanaagsan ee ama banaanka ah ama gudaha ahba, waxaa iftiimay farxadda iyo akhbaarta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam imaatinkiisa. Wabalaqat, waxay gaartay tabaashiiruhaa, dadkii bishaareynaya waxay warki gaarsiiyeen Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani ayaa warkii la gaarsiiyey. Wa huwa maca qunaymaatihi baciidan fi falawaat, asagoo ma aragtay hawdka iyo dhulkaas ma aragtay bahgooyada ah oo hayjadaha ah arigiisii la jooga ayaa farxaddii iyo suruurkii iyo bishaaradii iyo imaatinkii Nebi Maxamed halkaa ayay ku gaareen. Nacam, falanatruku alkalaam licuqbata ibni Caamir liyarwiya lana qisa liqaa'ihi maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, Cuqba warka aan u dhaafnu yiri kaatibka, hanoo wariye qisadiisa iyo kulankii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo isaga dhex maray. Qaala Cuqbata ibnu Caamir: qadima, waxaan usoo galay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa yimid Madiina, wa anaa fii qunaymatin arcaahaa, anigoo ma aragtay duurkaas ku raacaayo ari, laakiin ima aysa soo gaarin khabarkii inuu nebiga yimid, xataa taraktuhaa, ilaa aan kasoo tegay, wamadaytu ilayhi, aanu u imid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aniga oo aan xagga iyo xaggaba fiirinin ayaan soo dhaqaaqay uu yiri, oon u imid nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan la kulmay ayaan waxaan ku iri: "Ma ila mubaayactoonaysa yaa Rasuulallah?" Markaasuu yiri: "Famaa anta, adiga keed ahayd?" Markaasaan ku iri buu yiri: Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani. Markaasuu yiri: "Ma waxaad jeceshahay, ayuma axabu ilayk, maxaad jeceshahay? Ma waxaan kugula mabaayacoodaa baycatul acraabi mase waxaan kugula mabaayacoodaa baycatulhijra?" Markaasaan ku iri buu yiri: "Bal baycatulhijra igula mubaayaco." Fabaayacanii Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam maa baayaca calayhi almuhaajiriin, muhaajiriintii wuxuu kula maabaayacdooday ayuu igula mubaayacooduu yiri. Oo wa aqamtu macahu, waxaana joogay leyla, habeen. Huma madaytu ilaa ghanamii, halkaas ayaan arigaygii iyo xoolahaygii ka aaday ayuu yiri. Wa kunaa 12 rajulan miman aslamuu. Waayahay, waxaan ahay inuu yiri 12 nin dadkii islaamay ee ma aragtaye magaalada Madiina banaankeeda joogay ee ariga raacayay. Macnaha dadka waqtigaas waxay zamankaas waqti abaar ah, nin walba xoogaaga yar ee xaynta yar haysta ayuu banaanka la tegay. Marka meeshaas dadka isugu tegay ee arigooda haystay ee xaymaha raacayay ayaa waxaan ahaynuu yiri 12 nin oo ah dadkii miman aslamuu oo islaamay. Waxaan marka niru yiri: faqaala bacdunaa libacd, waxaan niru yiri: "War khayr iyo faa'iide maba lihidiin haddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam intuu Madiine yimid aanan khabarkiisa iyo warkiisaba yowman bacda yowm aanan u helaynin, laakinaha waxaan rabnaayuu yiri in aan warkii nebiga aan helno, wayusmicunaa maa yunsilu calayhi min alwaxyi asamaa, si aan u maqalno waxyiga Ilaahay samada uga soo dejiya, warka waa inaan helnaa buu yiri. Falyamdi kula waaxidin minaa ilaa Yathrib walyatruk ghanamahu lanaa fanarcaaha lahu. Nacam, meeshaan heshiisay dhigteen, waxay dhaheen maalin walba nin ha baxo, magaalada Madiina ha aado, akhbaarta iyo waxyiga minasamaa in nebiga kusoo dega ha noo keeno, arigiisina annaga ayaa usii ilaalinayna. Faqultu, markaasaan ku irigu yiri nimankii ee Cuqbaa hadlaaye: idhabuu ilaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam waaxidan bacda aakhar. Waxaa halkaa ka dhaqaaqay, maalin walba nin ayaa baxaa uu yiri, maalin walba nin ayaa baxaaya. Laakiin wuxuu yiri aniga miyaa ma ahaynuu yiri kii u hormaray, marba ninaan saan u diraaya. Waxaan ahaa uu yiri mid aad uga baqa arigiisa oo is yiraahuu yiri haddaad ka tagta amuu kaa dayacmaa. Laakiin thuma dafiqa asxaabii, maxay guda galeen uu yiri asxaabtaydii 12kii nin inay yaqduu waaxidu minhum bacda alaakhir, inay nin nin u kalahaan oo maanta uu mid baxo oo berri uu mid baxo calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wayatruku lii ghanamahu arcaaha lahu, mid kasta oo baxa ariga anuu iiga tagaa uu yiri. Fa idaa jaa, markii uu yimaado, akhadat minhu maa samica, waxaan ka qaadanaa uu yiri wuxuu nebiga kasoo maqlay. Halkaas ayaan wuxuu yiri akhbaartii nebiga iyo warkii aan uga helnay. Laakinii maa labistu, aniga wuxuu yiri maba aan sugin ilaa naftayda aan ku noqdo oon iraahuu yiri: way xag, war heedhe hooge.
Maxaa kaa min ajli qunaymaatin, ari yar iyo xayn yar darteed miyaad ku xayiran tahay in aad naftaada tagto oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam calaa nafsik bisuxbati rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam iyo walakhdu canhu mushaafaha, inaad si toos ah ka weji weji aad nebiga uga soo qaadato akhbaartiisi iyo hadalkiisi iyo waxa uu leeyahay iyo amarka iyo waxyiga samada? Ma arigan daraadiis ayaad ka dooratay? Alla ilahay, taas waa caqli xumo. Min gayri waasita, adigoon xiriir idiin dhexayn. Nabiga yiri sala Allahu caleyhi wasalam saasuu soo yiri, adigoo aanan lagu lahayn, maxaa kuu diidan inaad adiga ka weji ka weji ugala hadasho, ka weji ka weji ugu tagto, waxa waxyiga aad kasoo qaadato? Maxaa kuu diidan? Arrintaas aad ayay iila xumaatuu yiri. Kadib maxaan sameeyu yiri? Takhallaytu can ghuniimaatii, waa ka taguu yiri arigaygii. Wamadaytu ila almadiina, magaalada Madiina ayaan aaday, liuqiima, halkaas si aan u joogo, liuqiima fi lmasjidi bijiwaari rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, halkaasaan u dego oo aan masaajidka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo dariskiisa aan u noqdo. Lam yakun Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, ma ahayn, ma aragtay, Cuqba khadirkiisa iyo baalkiisa mid ay kusoo dhacaan inuu, ma aragtay, go-aankan qaato aadka u go-aanka u adag, sababtoo arigiisa aada u jeclaa, dhibaatuu lasoo maray. Laakiin annahu sayaqduu, wuxuu go-aansaday inuu kalaho bacda ciqdin min azamaan, inuu, ma aragtay, waqti zamaanka kamid a uu ii sheegay uu halkaas joogo. Maxaa marka ka dhashay? Wuxuu noqday min akaabir asaxaaba, min akaabir alculamaa asaxaaba, saxaabada culimadeeda waaweyn ayuu ka noqday. Go-aankiisii faa'iidada ka dhalatay waxay noqotay inuu ka mid noqday min kibaar asaxaaba, inuu ka mid noqday. Wuxuu kaloo ahaa oo uu Ilaahay ka dhigay waqaari'an, inuu noqdo qaari min shuyuuqi lquraa, dadka, ma aragta, quraa'da ah oo cilmu qiraa'aadka iyo qur'aanka yaqaano, in uu dadka, ma aragtay, oday dadka waaweyn ka mid noqday. Waqaa'idan, iyo hogaamiye oo min quwaadi alfatxi almarmuuqiin, quwaadda iyo hogaamiyaasha furanaya magaaladii, ma aragtay, dagaalada hogaamiyaalka u ahaa oo mudunka iyo magaalooyinka furanaya iyo macaaqishiya meelaha muhiimka ah kuwooda, ma aragtay, aada u muuqda, aadka u qiimaha badan, aadka, ma aragtay, loo tirtiriyay inuu kamid noqday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sababay go-aankii uu kaga soo dhaqaaqay quniimaadkii iyo arigii baadiyaha uu ku ilaalinaya. Waxaa kaloo Ilaahay asbaab uga dhigay inuu noqdo waaliyan min walaati alislaam almacduudiin, dadka walaada ah oo, ma aragtay, mas-uuliyiinta ah oo, ma aragtay, mas-uuliyiinta gobolada looga dhigo ee islaamka inuu kamid noqdo almacduudiin ee la tirtiriyo. Walam yakun, ma ahayn, yatakhayal, mid aad suuraysan karto ama aad malaysan karto, ma aragtay, mujarad takhayul wahuwa yatakhalaa can ghuniimaatihi, asagoo kasoo tegay arigiisii. Nacam, siduu ugu adkaa iyo siduu uga soo tegay, takhayul iyo suuro iyo malaysi mid aad gelin karta ma aha. Markaasuu waxaa kuu soo aaday wayamdii ila Allahi wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa, annahu sayakuunu, inuu kamid noqo daliicatu ljeysh, kuwii ugu horreeyey ciidankii, ciidankaasoo furtay Ummu Dunya Dimashq, magaalada Dimashq dadkii ugu horreeyey ee furtay ayuu kamid noqday. Nacam, halkaas ayuu naftiisa wuxuu uga samaystay uu daar ama makaan uu dego. Nacam, walam yakun yatasawar, mid suuraysanaya ama malaysanaya muusan ahayn Cuqba, mujaradu tasawur annahu sayakuunu, inuu kamid noqon doono axadulqaada, hogaamiyaasha mid kamid ah, aladiina yastaftaxuuna, kuwaasoo furanayo, ma aragtay, alkawinu alkhadaraau bimisr, magaalada Misr iyo wadanka gobolka, macnaha wadanka Misr nin furanayo inuu kamid noqon doono ma uusan malayneynin, ma uusan malayneynin. Marka Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani wuxuu kala kulmay wax aada u qiimo badan oo uusan markii horeetaba qalbigiisa iyo baalkiisa ku jirin ayuu, ma aragtay, la kulmay. Wuxuu kamid noqday min kubaar asaxaaba, wuxuu kamid noqday axadul quwaat, hogaamiyaashii mid kamid ah, wuxuu kamid noqday dadkii mujaahidiinta ahaa, wuxuu kamid noqday dadkii, ma aragtay, gobornatooriyaalkii iyo waaliyaashii loo magacaabay magaalooyinka muslimiinta. Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Maalintii uu kasoo dhaqaaqayay xoolihiisii ama arigiisii, wuxuu qaatay go-aan aada xaasim u ah, wuuse ahaa mid lagu guuleystay oo lagu faa'iiday. Nacam, Cuqbata Ibnu Caamir muxuu ahaa marka? Muxuu marka arrintii maxay dhacday? Arrinta inay saa u dhacaysana Cuqba marna qalbigiisa, marna baalkiisa kuma aysa soo dhacaynin, marna isma uu lahayn waxaad kamid noqon doontaa dadka furanaya macaaqisha. Waxaa kamid ahaa meelihii uu maaragtay hogaamiyaalka intuu ka ahaa Ilaahay u furay, waxaa kamid ahaa Dimishiq, waxaa kaloo kamid ahaa Misir, maaragtay, wa annahu sayaqduu waaliyan calayha. Mana uu islahayn Misir ayaad waxaad ka noqon doontaa waaliyan, waali ayaad ka noqon doontaa, isma uusan lahayn. Nacam, waayo fatilka kullahaa, intaas dhammaanteed maxay ahayd? Mustakinatun fii damiiri alghayb, mid ma aragtay ku kaydsan ama ku jirta qalbi wax maqan qalbigiisa oo laa yaclamuhaa, aanan la garanaynin oo uusan garanaynin, ila Allahu, alla ma ogayo. Intuu intaas oo dhan uu noqon doono oo arrimahaas uu la kulmi doono ma uusan ogeyn Cuqba, lianna maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen waa laa yaclamuha alghayb ila Allah, waxa maqan Allah ma ogiyo, cid kaloo og ma jirto. Nacam, Cuqbata Ibnu Caamir Aljuhani weli wuxuu inoo sii wadaa kalaamkii iyo hadalkii. Waayahay, lazima Cuqbata Ibnu Caamir Aljuhani Rasuulullahi salawaatullaahi calayhi wasalam, sida uu qofka ma aragta u joogtay ama uu ula socdo harkiisa ama hooskiisa, suusa qofka uga harin, halkaa ayuu nabiga ula socday sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, wuxuu ahaa mid ma aragtaye qabta hogaanka baqlada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkii uu u socdaba hogaanka baqashiisuu qaban jiray, wuxuuna socon jiray bayna yadayh ana ittajah, meel kastoo u socdaba hortiisa ayuu socon jiray. Wax badan ayuuna wuxuu u ahaa radiif ama mid la fangala oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la saaran gaadiidkiisa, xataa duciya biradiifi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa loogu magacaabo fangalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in uu dego nabiga sala Allahu calayhi wasalam baqladiisii, asagana uu fuulo, wanabiyu sala Allahu calayhi wasalam huwa aladii yamshi, nabigana uu soconaya. Maalin ayuu ka sheekeeyey, wuxuu yiri: xadatha Cuqbata Ibnu Caamir qaala, wuxuu yiri: qaala lii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ii yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam: yaa Cuqba, alaa tarkab, miyaadan fuulaynin oo maaragta gaadiidka aadan fuulaynin? Markaasaan fahamamtu, waxaan damcay inaan iraahdo maya, hase yeeshee waxaan ka baqay inay arrinkaas noqoto cisyaan. Markaasaan fuqultu, waxaan ku iri: nacam yaa nabiyallah, haah nabiga Ilaah, waa fuula. Fanazala, markaasuu kasoo degay rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam baqashiisii oo aniga ayaa fuulay, imtithaalan liamrihi, anoo fulinaya oo ma aragtay yeelaya amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wajacala huwa yamshi, nabigana uu soconayo. Wax yar markii aan saarnay ayaan ka degay, nabiga ayaana fuulay sala Allahu calayhi wasalam. Thuma qaala lii, wuxuu yiri: yaa Cuqba, alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin suuratayn lam yara mithluhuna qad, ayagoo kale aan la arkin? Faqultu, waxaan ku iri: yaa bala yaa rasuul Allah, inaad ibaraynin maahane ibar. Waayahay, fa aqra'nii, wuxuu igu akhriyu yiri oo ii akhriya qul acuudu birabbi lfalaq iyo waqul acuudu birabbi nnaas, labadaas suuradood ayuu igu dul akhriyu yiri. Uma kadib uqiimat asalaa fataqadama wasallaa bihimaa, labadaas ayuu nagu tujiyuu yiri. Wa qaala, wuxuu yiri: iqra'humaa, akhri Cuqbow, kulamaa nimta wa kulamaa qumta, markasta ood seexanaysa suuradahan akhri, wa kulamaa qumta, markasta ood soo kacaysana akhri buu yiri. Qaala Cuqbah, wuxuu yiri: famaa ziltu aqra'humaa mamtadat biyi alxayaat, intii aan noolaay kamaba aan tegin kamana suulin in aan akhrinayo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, liana nabigaa u dardaarmay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, Cuqba Ibnu Caamir Aljuhani wuxuu ahaa hamigiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay qalbigiisa waxa ku jiray amrayni, laba arrin ayuu aada muhiimada u saaraya, waa alcilmu waaljihaad.
Cilmiga iyo jihaadkiisa labadoodaas ayuu qalbigiisi iyo ruuxdiisi iyo jasadkiisiiba uu aad wabadala lahumaa, labadaas ayuuna ma aragtay si aad ah isugu dhabarjebiyey oo wa akrimahu, Ilaahayna wuu ku karaameeyey. Amaa fii majaali lcilmi miya markii laga hadlo, wuxuu noqday ama uu ka cabay min manaahili rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ishii iyo waabigii iyo ma aragtay durdurkii uu waday ayuu wuxuu ka cabay alcadbah ee macaanka badnaa, ma aragtay, ilaa uu ka noqdo muqri'an qaari, muxadathan, maaragtay, nin ii sheegay muxadis ah oo xadiista wariya, faqiihan fariidan, faqiih nin ah, fariid nin ah oo cilmulfaraa'idka yaqaano, adiiban fasiixan shaacira, ilaa uu ka noqdo ayuu ma aragtay wuxuu ka cabaa durdurkii iyo ma aragtay ishii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa Cuqba min axsani annaasi sawtan bilqur'aani alkariim. Qur'aanka markuu akhrinayo dadka aadka u codka macaan ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa markii habeenka leylka uu daboolmo oo habeenkii uu xasilo, uu maaragtay wuxuu soo kici jiray inuu kitaabka Ilaahay aqriyo, aayaat albayinaat. Halka ayaa waxaa dhagaysan jiray qalbiyaashii saxaabadana waxay ahaayeen kuwa dhagaysta ku raaxaysta. Wataqshaca lahu quluubuhum, qalbiyaashoodana ay u khushuuci jireen, waxay u ilmeyn jirtay ishoodana ay ku ilmeyn jirtay qur-aanka sida macaan ee wanaagsan ee uu akhrinayo. Nacam, min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiis. Waxaa u yeeray Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa u yeeray maalin, wuxuu u yeeray Cuqba ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yiri: "Cuqbow, acrid calaya shay-an min kitaab illaah yaa Cuqba, bal ii akhriyuu yiri oo ii sheegay, ii soo bandhig kitaabka Ilaahay wax ka mid ah." Faqaala, wuxuu yiri: "Samcan yaa amiira almu'miniin." Okay, waayah. Uma jacala yaqra'u lahu maa tayasara fi ay dikri alxakiim, wax ka mid ah wixii Ilaahay u fududeeyay ayuu Cuqba ku dul akhriyay Cumar. Wa Cumar yabkii, uu oynaya, xataa balalat dumuucahu lixyata, ilaa garhkiisi ay ilintiisi ka qoysay. Cumar wuu oynaaya. Nacam, waqad taraka, wuxuu ka tegay Cuqba ibnu Caamir musxafan maktuuban bikhadi yadih, musxaf uu gacantiisa ku qoray ayuu ka tegay, wuuna musxafkaas ooli jiray ilaa cahdi gayri baciidin, waqti fog asagoonba soo gaarinoo waqti dhow soo gaaray, mawjuudan fii Misr, asagoo laga helaya fii Misr, fii jaamici Misr almacruuf oo loo yaqaanay bijaamici Cuqbatu ibnu Caamir. Waqad jaaa fii aakhirihi, gadaalna ay uga taalo, katabahu Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, waxaa qoray Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani. Musxaf oo qur-aanka ayuu wuxuu ku qoray biyadihi, waayahay. Wa musxaf Cuqba, musxafkii Cuqba wuxuu ka mid ahaa min aqdami almasaafix, masaaxiftii ugu horeysay, allatii wujidad calaa dahri alardi, oo dhulka laga helo. Laakinahu, hase yeeshee, maca alasaf fuqida, waa la waayay, fii jumlatin maa fuqida min oo kamid ah intii la waayay min turaathina athamiin, turaahkeenii oo islaamka oo thamiinka ahaa, qaaliga ahaa, waxyaalaha la waaye ayuu ka mid ahaa. Wanaxnu canhu gaafiluun, annagana aan iskaba ilowsannahay. Nacam, gacantiisa ayuu wuxuu ku qoray musxaf la dhihi jiray musxaf Cuqbata ibnu Caamir, laakiin maca alasaf waa zaman uun zamanada kamida oon fogeyn musxafkii waa la waayay, oo dadka islaamka cadowgiisa ah unbaa uun kolley ii sheegay un dhibaato gaarsiiya. Wa amaa fi marka halkaas waxaan uga hadlaynaa waa majaalkii alcilmi. Amaa fi lmajaali aljihaadi, jihaadka markii aan ka fiirina miya, faxasbunaa, waxaa nagu filan uu yiri inaan ogaano Cuqbata ibnu Caamir inuu kamid ahaa dadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Uxud iyo wamaa bacdaha la ma aragtay jihaaday oo maqaasida kala qayb galay. Wuxuuna kamid ahaay dadkii aadka u qiimaha badnaa ee ma aragtay maqaasida iyo duulaamada dadkii ugu xeel dheera ayuu kamid ahaa. Wuxuu kamid ahaa dadkii ablaha iyo balaayada iyo imtixaanka iyo wacdaraha ka muujiyey yowma fatxi Dimashq, maalintii Dimashq la furanayay. Acaza albalaa, balaayada mid ugu daran ayuu ka muujiyey.
Halkaa ayaa mukaafaa Abuu Cubayda wuxuu maaragtay abaalmarin uga dhigay in uu asaga gaarsiiyo, uu gaarsiiyo tabshiirka iyo bishaareynta filmadiina. Wuxuu yiri, adiga waxaan kaaga dhigaya abaalmarin inaad warkan farxadda leh aad gaarsiiso amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab, magaalada Madiina inaad gaarsiiso. Cuqbata ibnu Caamir wuxuu soo socday 8 maalmood oo uu kala joogsi lahayn, uu halkaasna si uu usoo gaarsiiyo warkaa farxadda leh. Nacam. Thuma inahu kaana axadu alqaadata aljuyuush almuslimiin allatii futixat Misr. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyayaashii muslimiinta ee Masar furtay, waxaana makaafaa iyo abaalmarin uu uga dhigay amiirkee Mucaawiya, wuxuu uga dhigay inuu ka yeelay waaliyan, waali inuu uga dhigay Misr calayha 3 siniin, 3 sano ayuu Misr waali ka ahaa. Kadib thuma kadib maxaguu aaday? Wuxuu wejigiisa saaray jasiiratu Ruduus fi lbaxri alabyad almutawasit ku taala, wuxuuna halkaas ka gaaray wacdarihii ugu darnaa jihaadka ayuu ka gaaray Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani. Annahu wacaa, wuxuu weeleyn jiray oo aad u xifdin jiray axaadiisu ljihaad fii sadrihi, laabtiisu wuxuu ku xifdiyey sida uu jihaadka u jecel yahay axaadiista jihaadka ka sheekaynaysa. Wakhtasa biriwaayatihaa, wuxuuna gaar ku ahaa riwaayadooda iyo warintooda inuu ma aragtay wariyo axaadiista ka sheekaynaysa jihaadka, sida uu jihaadka iyo Ilaahay jirkiisa lagu duulo uu u jeclaa lilmuslimiin ayuu u warin jiray. Wuxuu kaloo ahaa nin ma aragtay da'bi iyo akhlaaq ka dhigtaa arrimaaya ganidda iyo leebganidda ayuu aad iyo aad ugu maaragtay ganaa. Xataaba markii uu ii sheegay rabay inuu wax dhaqdhaqaaqay wax sameeyo, wuxuu sameyn jiray ramyiga ayuuba ka dhigan jirayba. Walamaa marida Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani marad almowt, geerida xanuunkeedii iyo malakumowdkii markuu u yimid asaga oo Misir jooga, ayaa waxaa u yimid caruurtiisa, waa u dardaarmay. Markaasuu yiri, waxaan idinkugu dardaarmayaa caruurtaydiyo, yaa bunaya anhaakum can halaath, saddex arrimood ayaan idinka reebayaaye, faxtafiduu bihinna, war xifdiya oo iga qabtuu yiri. Waxaad samaysaan midda ugu horeysa, laa taqbalu alxadiisa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa min hiqah. War ha ka qaadanina oo ha ka aqbalina xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa qof hiqa ah oo lagu kalsoon yahay mogi. Qofkii yiraahda xadiisaan wadaa ha iska qaadanina. Maxaa kaleeto? War dayn ha noqonina dadka deynta gala, walow labistumul cabaa, go' qalafsan ama ma aragtay cabaayad qalafsan iyo waxaan macno lahaynba aad xirataane, deynta iska ilaaliya. Waxuu kaleeto oo uu yiri, walaa taktabuu, ha qorina shicran shicran oo fatashqaluu bihi quluubukum can alqur'aan, inaad shicir ku mashquushaan qoraalkiisa iska ilaaliya, qur'aanka suusa idinkaga mashquulinin. Walamaa adrakahu lwafaah, geeridii markay soo haleeshay, dafanuuhu, way duugeen, waxaa lagu duugay ardulmisr ayaa lagu duugay. Kadib ayay soo noqdeen ayagoo baarbaaraya tarikadiisii, muxuu ka tegay, wixii uu ka tegay iyo hantiduu ka tegayaa la fiirfiirinaya. Fa idaa huwa qad khalafa bidcan wa sabciina qawsan, wuxuuba ka tegay 70 iyo xoogaa qaws ama qaanso, maca kulli qawsin, qaws kastana qarnun wanibaalun uu yahay, isaga leeb iyo maaragtay qaansaba ay ku jiraan. Waqad awsaa bihinna, uuna u dardaarmay an yujcalanna fii sabiili illah, in la yeelo Ilaahay jidkiisa, Ilaahay jidkiisa in loogu jihaado ayuuba dardaarmayba. Ilaahay wejigiisa ha ku iftiimeye qaarigan caalimka ah alghaasi ee duulaanka Ilaahay dartiis u duulaya, Cuqbata ibnu Caamir. Wa jus-an wajazaahu Allahu can alislaami waalmuslimiina khayraa, muslimiinta iyo islaamkana Allaha uga abaalmariyo khayr, Allaha uga abaalmariyo. Nacam. Inahu Cuqbata ibnu Caamir Ajuhani wuxuu ahaa caaliman caalim, wuxuu ahaa qaari'an bikitaab illaah, wuxuu ahaa mujaahidan fi sabiili illaah. Nacam. Qofkii raba inuu kasii siyaadsado akhbaar Cuqbata ibnu Caamir ha ka fiiriyo kitaabahan ay kamid yihiin Alistaycaab, Usdulqaaba, Alisaaba Siyar Alaclaam Annubalaa, Jamharat Alansaab, Almacaarif, Qalaa'id Aljamaal, Annujuum Alsaahira, Dabaqaat Alculamaa Ifriqiya wa Tuunis, Futuuxu Misr wa Akhbaaruhaa, Tahdiib Altahdiib, Tadkirat Alxufaad. وإلى هنا نتوقف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.